Ka waran haddii kuu dhaho qorxee, caafimaadkaa dhan halkaan barafaa ka heli kartaa? Weligaa bixawlillaah hergab iyo qandho ma arki doontid. Calool xunne iyo laf xanuun waa iska hilmaami doontaa. Kaas dhan le ma aha. Weliba waxaa arki doontaa inaa maqaarka hal kalar naqday. Sababta dhiigaa zaa'ida kuu shaqaynsiin doonaa kaaliya aniitis iyo barafka mucjisaha. Ko hurud oo ceerina u baahan tahay. Mashiinkan oo miisaso haddii kuu yaalo, maasha Allah waaye. Haddii kuu yaalanna dhib ma aha. Gacantaa ka xoqi kartaa, kii laga miisaayo ama baati cadaa ka miisi kartaa. Hadana zanjawiilaa ku dari ilaa lawada biyahood dhan ii soo baxayaan. Biyo jaalaheed ma arkoosin, dahab camal. Hadana kay barafka laga sameynayo aa chia seedaa ku dareena. Muhiim ma aha, laakiin chia seed waa kasaysiin caafimaadkeed. Muhiimna waaye chia seed markii cunaysid inaa at least 30 daqiiqa biyaha ku dhaaftid ilaa aa ku weynaado. Kadib waa cawi kartaa. Haddana korkiisa waxaa ku shubi dahabka oo diyaarine. Asxaab, waa kasaysiin huradka kaligiisas uu fiican yahay jirka iyo zanjawiilka kaligiisas uu fiican yahay jirka. Ka waran markii labadood isku khastid? Markii buubuuxinaya kadib freezerka iska gelina. Haddana waxaan ku weedinaa caafimaadka maraadinoosa.